Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga oo idinkaga imanaysa magaalada Washington.
Waa subax Khamiisa, bisha Novembarna waa 8, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19-ka mitrban iyo boggana internetka ee voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdi anigoo ah Sahra Cabdi.
Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaki iyo caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shaqadii ka eriyey xeerlaaliyihii Maraykanka Jeff Sessions.
Ujeedada uu Jeff Sessions iyo kulli oga cabinayn waxay ahayd qof wuxuu doonayaa yeesho awoodda kormeereed oo isaga aad ugu dhow, oo haddii xataa loo baahdo investigationkan oo dhan ama baaritaankan xiri kara.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga iyo saraakiil sarsare oo ka socda dowladdaasi oo Muqdisho booqday. Ujeeddada socdaalkoodana waraysi ayaan idinkugu haynaa.
Askari ka tirsanaa ciidanka Jubbaland oo u dhintay kadib markii uu jiray baabuur ciidanka Kenya lahayd. Maamulka ayaa ka warramaya sababta iyo sida wax loo xalinayo.
Waxaan kale idiin haynaa, dhegeystayaal, ood maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka qayb galay xaflad lagu furay xarun cusub oo bandhiga bangiga Salaama Africa Bank uu Jabuuti ka furtay.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaane, marka horese warkii caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay xilligii ka qaaday xeer ilaaliyihii guud ee Maraykanka Jeff Sessions. Tallaabadan ayaa xisbiga Dimuqraadigu uga digeen inuu ku joojiyey baadhista Robert Mueller oo ah ninka baadhaya xidhiidhka laga yaabo inuu u dhexeeyo ololaha Trump iyo dowladda Ruushka. Mr Sessions ayaa warqad uu isku casilayey oo uu Trump u diray ku sheegay inuu xilka ka degayey kadib markii madaxweynuhu ka codsaday, hadalkaas oo u muuqday in lagu khasbay inuu shaqada ka fadhiisto, taasoo horay u diiday isaga oo xitaa aflagaado iyo hoosu dhigid kala kulmi jiray madaxweynaha. Kadib markii uu Sessions shaaciyey inuu ka gaabsanayo inuu dusha kala socdo baadhista gaarka ah ee uu wado Robert Mueller. Madaxweyne Trump ayaa dhinaciisa fariin Twitterka ah uu soo diray ku shaaciyey tegista Sessions, islamarkaasna u mahad celiyey, isagoo sheegay in xilliga soo socda la magacaabi doono qof si joogta ah xilkaasi u qabta.
Dowladda dalka Bakistan ayaa waxay sii daysay haweeney Kristan ah oo la yidhaahdo Aasiya Bibi oo ku jirtay xabsi ku yaalo magaalada Sultan kadib markii lagu xukumay dembi ah in ay diinta Islaamka aflagaadeysay. Saraakiisha dalka Bakistan ayaa sheegay in ay ka tagtay haweeneydaasi xabsigaasi Arbacadii toddobaadkan, islamarkaasina loo duuliyey goob aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin meesha ay tahay sababo la xiriira iyada oo ammaankeeda loo baqayo awgeed. Qareenka Saif Olmoluk oo isagu u ah ninkii qareenka u ahaa una doodaya haweeneydaasi ayaa isna wuxuu u cararay dalka Netherlands, waxa uuna xaqiijiyey in sii deysmadeeda uusan ka warqabin meel la geeyay, laakiinse la sii daayey.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiin, barkaad warkaasi kala socotaanna waa VOA Washington. Sidaad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay xil ka qaaday xeerlaaliyihii guud ee Maraykanka Jeff Sessions. Tallaabadan ayaa xisbiga Dimuqraadigu uga digay inuu madaxweynuhu ku joojiyey baadhista Robert Mueller oo ah ninka baadhaya xidhiidhka laga yaabo inuu u dhexeeyo ololihiisii iyo dowladda Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa dhinaciisa fariin Twitter ah uu soo diray ku shaaciyey tegista Sessions, islamarkaasna u mahad celiyey, isagoo sheegay in xilliga soo socda la magacaabi doono xeerlaaliye si joogta xilkaasi u qabta. Haddaba xilliga iscasilaadani ku soo beegantay iyo sida laga yaabo in baadhista Mueller ay u saamayso ayaa waxaan ka waraystay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala gobolka Minnesota.
Waxaad moodaa sababta keentay runtii inay tahay baaritaanka madaxweynaha ku socdo. Waxaan ognahay sanad ka hor inii la magacaabay xeraaliyo gaara oo baaritaan ku sameeyo Sidii faragelintii ay ku dhacday doorashadii 2016. Wasaaradda Jeff Sessions waxa weye waa xeraalyaha guud, ama sida mal dadka qaarkood bu yaqaanaan wasiirka cadaaladda oo kale la odhan jiray. Wuxuu marka qofka mas-uulka wasiirka cadaaladda ayaa wuxuu yahay qofka oversee garaynaya ama awoodda u leh inay ogaadaan sida xeraalyaha gaarka ah ee loo magacaabay Robert Mueller la yidhaahdo baaritaanka uu sameynayo qofka dusha ka ilaalinaya ayuu noqon lahaa. Madaxweynaha runtii cabashada weyn oo Jeff Sessions ka qabo waxaa weeye, Jeff Sessions wuxuu ahaa xubin ka mida campaignki madaxweynaha doorashada ka hor. Marka maadaama campaignki madaxweynaha oo dhan uu investigation ama baaritaan ku socdo, xeeraalyuhu sida sharcigu yahay wuxuu ogolaaday inuu uu ka istaago ama uu ka baxo, inuu ka mid noqdo dadka kormeerka ama awoodda u yeelanaya inay xeeraalyaha gaarka ah ee baaritaanka madaxweynaha ku socdo inuu ka mid noqdo. Arrintaas iyada runtii aad bay u dhaawacday madaxweynaha, aad ayuu uga xumaaday. Sidaas daraaddeedna muddo badan buu TV-ga iyo Twitterka iyo meelo badan uu ku dhaleeceynayay, ku aflagaadeynayay, uuna kaga cabanayay. Marka wax waa wax muddo soo socday weeye. Marka waxaad moodaa inuu yidhi maalinka ugu horreysa electionka ay dhaceen inuu sugi kari waayo oo kaga qaaday.
Waan gartay. Ninka hadda la yidhi waa siihayaha, waa nin la yidhi horu wax uga sheegay baadhista uu dambi baadhaha gaarka Mueller uu wado. Marka dad baa shaki ka muujinaya in isagu uu noqon karayo qof ku habboon inuu dusha kala socdo hawsha uu Mueller wado.
Waa run wey, runta eedeyntaasita way jiraan. Hadda kahor waxaa laga hayaa hadallo uu ku tilmaamay xeraalyaha gaarka Robert Mueller oo kale inuu awoodiisii uu runtii uu dhaafayo ama uu maaragtay awooddiisi usan ku ekayn, taasoo dadka qaarkood ay u turjumayaan. Madaxweynahan runtii waxaan qarsooneyn waxaa weeye baaritaankan iyo xeraalyaha gaarka iyo hawsha uu wadan oo dhanba inuu kasoo horjeedo, inuu jecel yahay inuu xidho. Marka inuu ujeedada uu Jeff Sessions iyo kulli oga cabinayn waxay ahayd qof wuxuu doonayaa yeesho awoodda kormeereed oo isaga aad ugu dhow, oo haddii xataa loo baahdo investigationkan oo dhan ama baaritaankan xiri kara, si aynan investigation isaga aysan usoo taaban ama familigiisa aysan u taaban, maadaama uu yahay investigationka baaritaankan ku socdo mid runtii aad u saameyn doono isaga iyo sii jiritaanka inuu awooddiisa ay sii jiri doonto in kale. Marka qofkan waxaa lagu tilmaamayaa qof ah madaxweyne aaday isugu dhow yihiin oo laga yaabo inuu ujeedadan u fulin karo.
Waan gartay. Jamhuuriga hadda ka hor bay ku yidhaahdeen maruu doonayay in maaragtay Jeff Sessions oo hadalla adag ku yidhi oo dadka ay umalayan inuu shaqada ka helayo, waxay ku yidhahdeen haddaad Jeff Sessions aad shaqada ka qaadid, hanaga filinin goor dhow amaba xilli dhow inaanu ku ansixino xeerlaaliyo guud oo kale. Tii hadda ma taagan tahay mise isbeddel baa yimid?
Runtii isbeddel baa yimid markii ay Republicanka qayb xubno kamid ay lahaayeen xilligan xaadirka ah ma habboona in la bedelo xeerlaalyaha guud, si mid kale in la magacaabo waqti bay qaadanaysaa. Ta kale marka iyada waxa ku socday, waxay u diyaar garoobayeen inay ay doortaan xubin kamida maxkamadda sare, judge kamida, Judge Kavanaugh bay rabeen marka isaga inay mariyaan. Awoodda sanadkan runta maadaama ay u qaybsanaayeen 51 iyo 49 ay lahaayeen, waxay lahaayeen ka awooddeena dhan yaanan ku bixin inaan xeerlaalyo kala gudbino. Marka inta midtermiga ugu yaraan laga gaarayo ma aysan rabin inuu madaxweyne arrinta iyada taabto. Arrintina uu ka aqbalay, wuu sugayay ilaa iyo inta ay midtermigu ka dhamaanay. Doorashadana hadda maadaama ay dhamaatay, waxaad moodaa inaysan sidii hore aysan hadda uga cabanaynin inuu madaxweyne wax ka bedelo ay diyaar u yihiin.
Waan gartay. Dimuqraadigu isla markiiba way la soo boodeen. Haweeneyda hadda noqon doonta afhayeenka baarlamaanka, Nancy Pelosi, waxay soo qortay Twitter ay ku leedahay waxaa suuragal in Mueller loo socdo. Marka ma dhaba Mueller miyaa loo socdaa oo la doonaya in shaqadii laga qaado? Hadday haa tahay, dimuqraadigu siduu arrintaa u difaaci karaya?
Waxaa runtii dhaba in madaxweynaha ka go-an si alla sidii u fashilin lahaa xeeraalyaha gaarka ah baaritaanka isaga ku wado, si uusan ujeedadiisa iyo hadafkiisa uusan u gaadhin, inaynan eedeymo dacwadeed uusan ka oogin madaxweynaha. Sidaas daraaddeed wax walba oo awoodiisa uu awoodo inuu samaynayo mar raba lisma weydiinayo. Sidaas daraaddeed dimuqraadku arrintan ay sheegayaan ee ah in xilka laga qaado Jeff Sessions ama xeeralyaha guud ay u socoto, ujeedadu ay tahay in laga qaado Bob Mueller, qofka xeeralyaha gaarka ah, way iska caddahay runtii. Sababtoo waxaa weeye madaxweynuhu si toosa xeeralyaha gaarka ah.
Ogama qaadi karo awoodda, ogama qaadi karo. Waa inuu u maraa xeeraalyaha guud. Xeeraalyaha guud ee hadda sii hayay, Jeff Sessions, waa qofka sidaan ku tilmaamay isagu ka recuse gareeyay, taasoo macnaheedu tahay qof maaragtay awooddii wuxuu ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, maadaama isaga laftiisa campaign hore uu ka mid ahaa. Marka xubin kale hadduu meesha cusub soo galo, xeeraalyo guud noqdo, xubinkaa wuxuu awood u helayaa inuu si rasmi ah uu ola socon karo baaritaanka madaxweynaha ku socdo, haddii loo baahdana uu fashilin karo ama uu qalalaasin gelin karo. Ujeedaduna Democraatku way arkaan, waxayna isticmaali karaan, maadaama hadda aqalka hoose ay la wareegeen arrintaasoo runtii madax wareer weyn madaxweynaha ku hayso. Waxay hadda awood u leeyihiin inay arrintaa iyada ka badbaadin karaan, ay samayn karaan investigationkaasna, ay soo saari karaan sharci ilaalinaya xeraaliyaha gaarka ah inaan laga qaadin, inkastoo u baahan doonto inay senatkuna ay kala qayb galaan, qayb senadka ka midana ay arrintaa ku taageeraan.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ka howlgala gobolka Minnesota, khadka telefoonka ee magaalada Minneapolisna iigu warramayey.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da. Dhegeystayaal, subax wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Hulusi Akar, ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxa oo ay ka mid yihiin taliyayaasha qaybaha kala gedisan ee ciidamada dalka Turkiga ay shalay gelinkii dambe booqdeen magaalada Muqdisho, waxaana ujeedada socdaalka halkaasi ay ku tageen ay ugu weyn tahay, sida ay sheegeen, sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dibudhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inta laga gaarayo 2020-ka, markaasi oo ciidamada Soomaaliya ay ku guuleysan karaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba dalka oo aysan iminka meelo badan oo ka mid ah aysan ahayn dowladdu mid ka arrin. Aan ku celiya halkaas, iga raalli ahaada dhegeystayaal. Guud ahaan dalka oo aynan iminka meelo badan oo ka mid ah aanay dowladdu ka arriminin. Haddaba ujeedada la xiriirta socdaalka wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga iyo wafdiga ay dowladdu ku tageen magaalada Muqdisho, wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa waxa uu ka wareystay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Sonkor Jaamac Geyre.
Munaasabadan waxaa noogu soo booqday wafdi rasmi ah oo dalka Turkiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, horeyna uu ahaa taliya ciidanka ee Turkiga oo yimid. Waxaa la socda taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Turkiga, badda iyo cirka. Wafdiga baaxidiisa waxaad ku garanaysaa wafdiga noocan oo kale ah. Soomaaliya waxay yimaadeen 73-dii, waxaana noocan oo kale ku yimid wasiirka gaashaandhigga Soviet Union xilligiisii Ruushka hadda loo yaqaan, iyo hogaamadii ciidamada xoogga dalka ee xilligaas USSR-ka. Xilligaas iyo heshiisyadaas iyo booqashadaasna waxaa ka dhalatay in Ruushku uu la wareego, ballan qaado, dhisana, fuliyana dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanu u naqaanay zamanadii dambe libaaxyada Afrika. Taasi macnaheedu waxaa weeye munaasabadan waa munaasabad labaad oo Soomaaliya usoo u timid, oo taa macnaheedu yahay dowladda Turkiga ahi baaxadda ay ku yimaadeen iyo damaca iyo talagalka iyo qorshaha socdaa inuu yahay inay wada dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, badda, cirka iyo dhulkaba.
Waa tahay. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga marka maanta Muqdishuu soo gaaray, sida aad sheegtay waxa u yimid dhismaha ciidanka. Dhismaha ciidanka marka goorma ayuu hawshiisa gudagelayaa, bilaabayaa, muxuuse kusoo kordhinayaa?
Waaba ku jiraaba hadda ciidamada Turkiga iyo dowladda Turkiga iyo tababarkooda waaba socotaaba. Laga hadlay marka goorbuu bilaabanaya, waxaa laga hadlayaa misaal la dedejinayaa, maxaa la ballaarinayaa, maxaa la hor dhacayaa, maxaa dib loo dhigayaa, haddee hawsha hadda socota sidee loo dardargelinayaa oo ka duwanaanaysa heshiiskii bilateral heshiiska ahaa ee Soomaaliya iyo Turkiga, oo dib loo ballaarinayo, loo fidinayo, la gaarsiinayo heer ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka maarmaan taageerooyin fara badan oo dowlad badan u doonan jiray.
Turkigu horeyba dalka waa u joogay. Qorshihiisa iminka ee ku aadan dib u dhiska ciidanka maxay ku salaysan tahay? Ma inuu qalabeeyaa mise inuu dhinaca dhaqaalaha gacan ka geysto? Maxaase gaar ah Oo uu wafdigan arrimaha ciidamada ka bedelayaa?
Ma ahan meel khaas ah oo meel uu danaynayo. Xoogga dalka Soomaaliya oo ka kala kooban cirka, dhulka, badda, oo isugu dhex jira isku dhafkii, oo isugu dhex jira xidid dhisidii, oo isugu dhex jira dhismi. Waa heshiisyada laga heshiinayo caawa laga fadhiisanayo. Heshiisyadaasina waxay salka ku hayaan in dowladda Turkigu ay u soo jeesatay, dowladda Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayso in door ballaaran dowladda Turkiga ay ka qaado dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowlado badan ayaa Soomaaliya ka taageera arrimaha ciidamada. Muxuu Turkigu uga duwan yahay dowladaha kale?
Wax badan, wax badan, sababtoo ah magacooda oo Turkida dhaha, kuwa kalena dowladaha dowladuba magaceeday leedahay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowlado badan baa inoo jooga oo xiriir military nala leh, laakiin xusuusnow dowladda keliya oo tababarkeedii iyo ciidankeedii iyo uu joogo waa dowladda Turkiga. Waa dowladda maanta noogu timid ayadoo baaxadda intaa le wafdi ballaaran maraysa inaynu u timaado inaan heshiisyo labada dal aan wada samayno. Waa dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya dowladaha ugu dhow oo saaxiibka ay la tahay ay tahay. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan wax badan bay nooga duwan tahay dowladda Turkiga ay dowladaha kale.
Sida lagu wado marka la gaaro 2020-ka, waxa qorshuhu yahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahna dowladdu gacanta kuma hayso. Haddaba dowladda Turkiga ma idinkala shaqaynaysaa sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha ciidamada, si inta aan la gaarin waqtiga doorashooyinkaasi dhacayaan ay dowladdu gacanta ugu dhigto goobaha aanay iminka xukumin?
Saa u tilmaamtayba dee 2020 February doorashadu marka ay dhacayso, talagalku wuxuu yahay in dalka oo dhan Soomaaliya uu yahay waddan xasiloon, degan, u diyaarsan in AMISOM ka baxdo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu la wareego ilaalada xuduudihiisa iyo dalka badda iyo cirka iyo dhulkaba. Howlgalladu mar hadday socdaan, waxay ku talagalku uu yahay 21-ka February doorasho inay dhacdo. Dowladda Turkigu qayb bay ka noqonaysaa dardargelinta barnaamijkaas oo aan ku magacawnay transition planka.
Sonkor Jaamac Geere ayuu kaasi ahaa u warramayay wariyahayaga magaalada Muqdisho Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste. Washington ayaadna ka dhegaysanayseen.
Magaalada Kismaayo waxaa shalay ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Jubbaland kadib markii uu jiray baabuur militari oo ay leeyihiin ciidanka Kenya. Arrintan ayaa Haruun Macruuf uu ka waraystay Mukhtaar Cabdi Maxamed oo ka mid ah taliyaasha ciidamada ee Jubbaland.
Walaal, wiilka askariga Jubbaland ka ah in baabuurkaasi uu jiiday way jirtaa. Arrintaasi arrin shil ahoo dhacday ahayd. Baabuur kolonyo ahoo jidka haysa yaa askariga waxa weeye maray, kasna ma ahayna, waxa weeye arrin shil ahoo dhacday bay ahayd.
Marka sidee buu ku dhacay kasku? Ma waddaduu goynaya askarigu mise meel buu fadhiyo ugu tegay baabuurku?
Ma walaal, askarigu waxa weeye meesha uu ku maray gaarigu waxa weeye waxay ahayd xarun ciidan bay ahayd, laamiga uu maro. Si amar ilaahay buu ugu dhacay gaarigaasi askariga. Markii uu askarigaas waxa weeye uu shilkaasi uu dhacayna waxa weeye baabuurta way istaagtay, waa la arkay ninkan inuu gaarigu maray, waana soo xabaalay, waxa weeye waan soo afnay.
Askariga maxaad nooga sheegi kartaa oo dhibkuu gaaree ku dhintay shilkan?
Askariga askari Jubbaland buu ahaa oo waxa weeye reer Jubbaland. Wixii aad iga weydiisay unbaana wax kaaga sheegi karaa.
Waa gartay. Marka ma dabluu ahaa ma sargaal buu ahaa? Maxaan ku idhaahdaa, bal xaaladuu ku dhintay wax yar noo sharax.
Askarigu maya, dabluu ahaa, askari dablaa buu ahaa, waxa weeye shaqadiisii haysta buu ahaa, xeradiisii ku sugan buu ahaa.
Marka shilkan wuxuu ka dhacay xero military dhexdeeda oo ay baabuurta ku jireen.
Barkantarool bay ahayd meesha waxa weeye shilkani uu ka dhacay.
Waa gartay. Annaga warkaan helayna wuxuu sheegayaa in maxaan ku idhaahdaa baabuurku uu maray askariga hal mar ka badanna uu maray. Marka dadka qaar baa waxay ku fasirayaan ay leeyihiin arrintu arrin ulakaca bay ahayd, saasay ku doodayaan dadka qaar. Jawaabtaada?
Arrintaasi wax sal iyo raadle ma aha, waxba kama jiraan. Waxa weeye qofku markuu shil galo wax badan baa ka halaabi karaa, wuu argagixi karaa baabuurka, waxa weeye breeg wuu qaban karaa. Wax macnaha ulakaca oo arrintaasi waxa weeye ay ku lug lahayd ma aynan jirin. Baabuurta jidkay marayeen, askarigina waxa weeye jidku macnaha waxa weeye uu goynayey.
Intaasun bay ahayd wax ulakaca oo waxa weeye ninkaasi hadda uu ku dhintay waxa weye lagu dilay ma jirin. Askari wakti rabi uu kusoo xaadiray, waktigiisu soo dhamaaday un bay ahayd.
Maxaa laga yeelayaa marka? Ma kala hadasheen ciidamada Kenya? Maxay dhaheen? Maxay ku sababeeyeen?
Walaale, arrintaasi waxa weeye waa arrin u taalla dowladda Jubbaland iyo waxa weeye ciidamada Kenya ee meesha nala jooga Kismaayo. Barnaamijkaasi waa barnaamij waxa weeye ay labada dowladood ay ka wada hadli doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar Cabdi Maxamed oo ka mid ah taliyaasha ciidamada Jubbaland. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramay wariyahayga Haaruun Macruuf.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay xaflad lagu furay dhismo dhowr iyo toban dabaq ah bangiga Salaam Bank Africana uu leeyahay, magaalada Jabuutina ka dhisan. Bangigaasi ayaa muddo 10 sana waxa uu ka howlgelayay dalka Jabuuti. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Jabuuti kasoo diray wariyahayaga Rabadaan Muuse.
Munaasabad ka dhacday magaalada Djibouti ayaa lagu daahfuray xarunta dhismaha cusub ee Salaam African Bank. Madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qodobka ka jaray dhismahan cusub ee ka kooban 12 dabaq ee Salaam African Bank. Madaxweynaha Djibouti oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
10 sano ayaa ka soo wareegtay daraartii Salaam African Bank halkan laga abuuray. Dabadeed salaamyo badan baan waa dhulka ay ka abuurmeen, laakiin dee curadnimadii annagaa qaadanay baan leh. Dhaqaalaha adduunku waxa uu iskugu xidhan yahay, waxa isku xidhan yahay waxa uu yahay maalgelinta. Kolka meel kalsooni dadku gelisay ay timaadaba, maalgashayaashu albaabka way garaacayaan. Meel aanan lagu soo dhoweyneyn hadday arkaanna, waxay ka dhigayaan lama degaan bay ka dhigayaan. Sidaa daraaddeed Somali Council, Business Council ayaa halkani dhibaatinkoogii ugu horreeyey, soo dhoweyntii ay la kulmeen, kalsoonidii ka dhalatay ayaa iyaduna meel weyn kaga jirta dhaqaalaha maanta aan arkayno.
Xarunta loo yaqaan SBIC ee ku taalla Djibouti oo ah Somali Business Investment Council oo ah rugta maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hirgelisay bangigan Salaam African Bank oo door firfircoon maanta ka qaata dhaqaalaha Djibouti. Agaasimaha guud ee Salaam African Bank Jaamac Xirsi Cabdi ayaa marka hore ii sheegay inta leeg tahay maaliyadda ku baxday cimaaradan aadka u dheer.
Mashruucan runtii juhdi badan iyo dadaal badan baa la geliyey, waqti badanna waa la soo geliyey in loo si loo xaqiijiyo mashruucan inuu midho dhalo. Murihii ka dhashayna maanta waa taa loo joogo aynu u dabaaldegayno. Hantida la geliyeyna mashruucan waxa weeyaan waa hanti ka badan 60 milyan oo dollar, sidaas weeyaan.
Bal agaasime, waxaad nooga warantaa maanta waa tan waad furteen dhismahan dee cimaaradda intan leeg, ma bangigay ka wada koobnaanaysaa mise qaybo kaloo bangigu mas'uul ka yahayo loogu talagalay howlo kale ayaa ku dhex yaalla?
Dhismaha waa 12 dabaq, baaxad aad u weynna wuu ku fadhiyaa, naqshad aad u wanaagsan oo qurxoonna waa lagu sameeyey. Mashruucaas shan dabaq oo ka mid ah waxaa isticmaali doonaa bangiga iyo sharikaadkiisa iyo gruubkiisa isticmaali doona. Inta soo hadhayna waxaa isticmaali doona in la kiraysto oo ay kasamaradu kiraystaan, ninba sidii uu u doono iyo baahidiisa siduu ugu baahan yahay.
Qaar ka mida dadweynihii reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya ee munaasabadaasi ka qayb qaatay ayaa iyaguna sidan ii sheegay.
Cambare Maxamuud.
Salaam African Bank xaggan dhismahan iyo hawshan bal ka waran.
Dee way fiican tahay, waa dahab sidaan u dhannahay. Magaalada waxa dhisay waa haween, waa hooye waxa dhisay, odaya ma dhisin, annagaa geega iska dhis.
Anigoo ah Wacays Xuseen Cadaawe, waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan 10 sano aan soo xirno xaflad ah. Aadaan u hambalyayna xafladdan, aadaan umahadsantahay. Rabadaan.
Rabadaan Muuse, VOA, Djibouti.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ramadaan. Halkaad warbixintaasi kala socoteenna waa VOA Washington.
Haatanna waa heestaasi dhegina kusoo dhacaysa, Cajabay Cajiib, banaanka Allah u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec.
Cajibe cajibe cawayo ayaane caqligaad xadaysa caasidaagin caliyobu carrohodan ku yaallo okaano irmaano. Cajibe cajibe cawayo ayaane caqligaad xadaysa caasidaagin caliyobu carrohodan ku yaallo okaano irmaano. Dhirta kale kacayno obbanaasuusni lama aslayso ubaxunaatiniyoedi kaga dhigayada dusha sare kacayno obbanaasuusni lama aslayso ubaxunaatiniyoedi kaga dhigayada dusha sare caleyntii ee dhibkaysla gaadha biya wada cabtiino haddan lay cadaabay rabbi iyadhoonay dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaankuba ku calima saaran ukumaana. Dusha sare caleyntii dhibkaysla gaadha biya wada cabtiino haddan lay cadaabay rabbi ii cadhoonay dadku inuu ku caabudo madowgiyo cadaan.
Waa tahay, Eebaha u raxmado fanaankii codka baxsanaa ee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heeskaasi ayaa idaacadeena subaxnimo kusoo xireynaa. Maxamed Cabdixasan, anigoo Sahra Cabdi Axmed iyo sidoo kaleeto barnaamij soo saaristii Bashiir Abikar Cabdulaahi. Intaynu mar kale kulmi doonana, nabadgelyo.
Cad waxaad wadaagtan dhulka oo cagaarlo cusubkiiska caatami la saarun la cuskada layniyo fidcawl horaan. Cad waxaad wadaagtan dhulka oo cagaarlo cusubkiiska nagtami la saarun la cuskada layniyo fidcawl